Biyo meel laga maraa laleeyahay. Ummadaha caalamka iyo dadka dowladnimada inooga horreeyey, markay falalka noocan oo kale ama musiibada noocan oo kale dhacdo, mas-uuliyiin baa isku casisha ama xilka looga qaadaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, anigu laakiin u aqaano ninka daalana aanan u aqaano, mudane, waad ku fashilantay maamulka magaalada. Iscasil baan ku leeyahay, iscasil si cid shaqadan qaban karta loogu dhiibo, ummadda Soomaaliyeed u adeegta, biyaha ka maaraysa.
Boosaneerkan biyahan meeshan socda ee lambar 4 ka imaaday, saraha dhaadheer ee ku yaalla boosaneerkooda ayaa nijaaso magaalada dhan ka dhigay. Hadda ani lafteeda hadda dharku iga hadleeyey, dharka weyso ii leeyahay waa iga hadleeyey.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay la daalaa dhacaysaa roobab xooggan oo maalmihii ugu dambeeyay ka da'ayay. Waddooyinkeeda waxa ay noqdeen bullaacado, taasoo saameysay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Halkani waa waddada Maka Al Mukarama oo ah faras magaalaha caasimadda. Dadka waddada sida maalinlaha u isticmaala iyo darawallada kaxeeya mooto bajaajta oo la hadlay warbaahinta Kaab TV ayaa cabasho ka muujiyay, iyaga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ugu baaqay inuu iscasilo, maadaama ay sheegeen in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan biyaha wasakhaysan ee lagu soo daadinayo waddooyinka muhiimka u ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Isu socodkii magaaladu waa joogsaday, waa istaagay, biyo meel laga maraa laleeyahay. Ummadaha caalamka iyo dadka dowladnimada inooga horreeyey, markay falalka noocan oo kale ama musiibada noocan oo kale dhacdo, mas-uuliyiin baa isku casisha ama xilka looga qaadaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, anigu laakiin u aqaano ninka daalana aanan u aqaano, mudane, waad ku fashilantay maamulka magaalada. Iscasil baan ku leeyahay, iscasil si cid shaqadan qaban karta loogu dhiibo, ummadda Soomaaliyeed u adeegta, biyaha ka maaraysa. Intaasaan ku leeyahay. Arrinta waa ku fashilantay guddoomiye, waxba xilka ha jeclaysanin, waxba ha isku dhejinin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir ciddii u adeegaysa ee adeeggaa u fidin karaysa, shaqadaa ka bixin karta ha loogu dhiibo. Fadlan mudane, carqalad ha ku noqon ummadda.
Boosaneerkan biyahan meeshan socda ee lambar 4 ka imaaday, saraha dhaadheer ee ku yaalla boosaneerkooda ayaa nijaaso magaalada dhan ka dhigay. Hadda ani lafteeda hadda dharku iga hadleeyey, dharka weyso ii leeyahay waa iga hadleeyey. Marka looma baahna. Waxay ahayd shaqadan ayadaa waxaa iska leh gobolka Banaadir baa iska leh, magaalada Muqdisho siiba dadka inay maxay ahayd boosaneerooyinka inay lahaadaan baabuur ka dhuuqda maxay ahayd guryaha iyo saraha waaweyn iyo kambaniyada ka dhuuqda maxay ahayd saxarada iyo waxa boosaneerooyinkooda dhuuqa. Marka maxay ahayd meelo kale lagu daadiyo oo munaasab ah. Marka arrintan ayada hadda annaga uma dul qaadan karno. Waa kan tareebiyaanay qulqulaysaa boosaneeradii. Maxay ahayd, waxay ahayd dadka ayaga ah oo boosaneerada ku soo fasaxay laamiga in la ganaaxa ayay ahayd, in lacag badan laga qaado ayay ahayd. Waxaa waaye xataa islaamnimada iyo muslimnimada ma ogola arrinta ayada. Waxaa weeye annadaafatu min nisfi iimaan baa nabiga calayhi salaam uu yidhi. Marka waxaa waaye in waxay meesha marka ku muujinaysaa in gobolkii Banaadir iyo dadkii maxay ahayd magaalooyinka shaqadooda lahaa inay maxay ahayd howlahooda ay gabooyaan. Waxaan halkan fariin oga dirayaa guddoomiyaha gobolka iyo ciddii ku shaqale waxaan in ay boosaneerooyinka lagu soo shubaayo roobka iyo biyaha lagu soo waxayna laamiyada lamar dadka dharka iyo ka hadlaynaysa in maxay ahayd shaqo laga qabto, inay shaqo ka qabtaan.
Waxaan sheegaynaa hadda xalay inaan saxweyn annaga sababta tahay waxaan saxweynay bulaacadaha waaye musqulaha soo neefsadeen xalay sax oona haddana saxa waa xalay dhan. Sababta tahay waxaan leenahay waxaan jeclaanahay macnaa bulaacadaha in war lagu qaado oo hal saac mana laba saac mana in bulaacadaha kulliha la sameeyo. Haddaan ma samaysin bulaacadahan, waxaan sheegaynaa in adinkana macnaha annaga aan saxa karno oo aan nabad helayno, laakiin bulaacadaha haddii samee waaye laaz nabad ma heli karno. Sababta hadda guryaha saxa waaye, hadda xalay aniga guriga saxa waaye, sababta tahay meelaan saxdaan waaye musqulihi soo neefsaday bulaacadihii maan soo samaysan karo, guriga dhan una noqday quruna noqday, guryaha dhan una noqday. Waxaan sheegaynaa in la sameeyo bulaacadahan, in samar weer lagu qaado bulaacadahan dhan la sameeyo. Haddii xaddi loo bulaacada ma sameeyna bas dii laho kuwaan kala sameyn jidkeeda leedahay.
Laakiin waxaan leeyahay hama taxsameynaysiin hama weerar qaab bulaacadaha dhan hama toosiya hama saas sameeya bulaacadaha dhan. Wallaahi kuley ayada dowladda iskaano dowladda iska dowladda maano hadda. Waxaan leenahay bulaacadaha ha sameeyo taasaan leenahay anaga. Bulaacada dowladda jirto, waxaan leenahay dowladda jirto, aan dowladda aan dowladda jirto. Bulaacadaha sameeyo, al qurxiyo meel laamiyaasha bulaacadaha meel dhan qurxiyo la sameeyo, taasaan leenahay.